Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo aqoonsigii Israa'iil ay sheegtay inay Somaliland aqoonsatay oo ay ka dhasheen falcelimo kala duwan oo caalami ah iyo mid gudaha Soomaaliya ah. Marka qodobka hore waxaynu bal fiirin doonaa falcelimaha ka dhashay maxay yihiin, dowladaha caalamka ee ka hadlay maxay sheegayaan, maxaase laga fahmi karaa arrimaha ayaynu qodobka hore bal dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa qodobka labaad inaan ku fiiriyo waxaa la yidhaahdo Abraham Accord oo maalmihii hadda lasoo dhaafay iyo inta aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland uu dhacay aad la ii weydiinayana balaan ummadda la wadaago muxuu yahay heshiiskaas, maxaa ku jira, waa maxay sababta ay Israa'iil ula geliso dowladaha Muslimka heshiiska noocayana. Bal waan dul istaagi doonaa, xog aruurin aan soo aruuriyana markaas waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan fiiriyo dadka degan Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waa maxay aragtida ay ka haystaan aqoonsiga, falcelintoodu maxay ahayd, iyo maxay tahay sababta ay u diidayaan inay ka mid noqdaan Soomaali weyn markii la fiiriyo hadallada ay warbaahinta ka leeyihiinna. Bal qodobkaana si gooniya ayaan u fiirinayaa oo laba qodob oo iga soo baxay hadallada ka soo yeeraya shacabkaana waan fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan muuqaalkan oga hadlo duulaanka lagu hayo Soomaalida ku dhaqan dalkani Maraykanka iyo aqoonsiga la aqoonsaday Somaliland. Markii si waaqiciya loo fiiriyo, waxaan arkayaa inay xiriir toosa ay leeyihiin. Siday isugu xiran yihiin iyo maxaa muujinaya inay isku xiran yihiinna qodobka ugu dambeeya ayaynu bal ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 27-kii December 2025-ka, waan markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale doonayaa inaan idin xasuusiyo inaad channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinayno aynu waqtiga badan ku bixinayno si ummadda iyadu ay u fahanto waxyaalaha markaasi taagan ee xaaladaha ah. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nabigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Go'aankii shalay oo Jimco ahaa ka soo baxay Israa'iil oo markaasi lagu sheegay in Somaliland loo aqoonsaday dal madax bannaan ayaa waxay noqonaysaa arrin ay caalamku si weyn ay markaasi u cambaareeyaan. Waxaana cambaareeyey Jaamacadda Carabta oo ay dowlado badan oo Muslim ah ay markaasi ku midaysan yihiin. Waxaa sidoo kale cambaareeyey ururka ay dowladaha Islaamka ay ku midaysan yihiin, kaasoo dowlado kasii tiro badan kuwa Jaamacadda Carabta ay markaasi ku midaysan yihiin. Waxaa sidoo kale cambaareeyey Midowda Africa oo ilaa iyo 50 iyo dhowr dal oo kala duwan ay markaasi ku midaysan tahay. Marka hay-ado waaweyn oo noocaaya ayaa bilaabay inay isla markiiba ka soo saaraan go'aano ay ku cambaaraynayaan kala qaybinta iyo faragelinta Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Waana qodob ay si culus ay markaa u naqdiyeen hay-adahaasi aan soo sheegay. Waxaa sidoo kale jira dowlado kale oo ayaguna tiro badan oo qaarna hay-adahaasi ay ka tirsan yihiin, qaarna aysan ka tirsanayn, oo markaa iyaguna siyaabo kale oo gooni gooni ah markaasi u cambaareeyey go'aankii ka soo yeeray Israa'iil. Waxaa dowladahaasi ka mid ah dowladda Masar, dowladda Turkiga, dowladda Jabuuti, dowladda Sacuudiga iyo weliba dowladda China. Marka dowladahaasu iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin dowladaha ka hor yimaaday go'aankii Israa'iil ka soo yeeray oo la yidhi Soomaaliya ayaa lagu kala qaybinayaa oo qayb ka mid ah ayaa waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay dal madax bannaan. Sidii aan muuqaalkanaga hore ku sheegay inay arrintaanu China iyo Israa'iil mid ka mid ah Ay ka hor yimaadaan ayaa waxaa meesha ay ka saari doontaa rajo walba oo laga qabi karay in aqoonsigan Israa'iil ay bilowday uu noqdo mid caalamiya oo shaqeeya. Haddii ay diidaan dowladaha veto-da leh mid ka mid ah, aqoonsigaasi wuxuu noqonayaa mid meel dhexe markaasi istaag ku noqda oo aan guul ku dhammaanin, sida dowlado horeba markaasi ku dhacday. Marka qaybtaas waa arrimaha caalamka iyo sida ay dowladaha caalamka iyo hay-adahaasi ay uga falceliyeen go'aanka Soomaaliya lagu kala qaybinayo. Dhanka kale, markii la fiiriyo gudaha dalka Soomaaliya, waxaa soo baxaya go'aano kala duwan oo arrintaasi looga hor imaadsan yahay. Waxaana hadlay oo waraaqa soo saaray mas-uuliyiin kala duwan oo qaarna xilal hayaan, qaarna aysan xilal haynin, oo markaasi mucaarad ah. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo mas-uul ah oo arrintaasi ka falceliya ayaa wuxuu noqday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi soo saaray waraaq uu kaga hadlayo xadgudubka Israa'iil ay kula dhaqantay madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay arrintaasu inay tahay midaan la aqbali karin. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaa bilowday marka inay dowladda Soomaaliya ayaduna ay soo saarto waraaq, kadib markii golaha wasiiradu ay shireen, iyo in madasha samata bixinta mucaaradka la yidhaahdo oo uu Shariif hogaamiye u yahay in iyaguna ay soo saaraan waraaqo ay ku diidan yihiin go'aanka ka soo yeeray dhankaasi Israa'iil. Laakiin ilaa iyo hadda maamul goboleedyada dalka ka jira ma jirto cid arrintaasi ka hadashay. Madashii ay ku midaysnaayeen mucaaradka magaalada Muqdisho iyo weliba Jubbaland iyo Puntlandna ilaa iyo hadda arrintaasi kamaysan hadal, madashaas oo magaceeda la yidhaahdo Madasha Mustaqbalka. Laakiin madashii hore ee samata bixinta oo ay Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo ragga ay ku midaysnaayeen unbaa ka hadashay ilaa iyo hadda. Marka si guud markii la fiiriyo, aqoonsigii shalay la sheegay in la aqoonsaday Somaliland ayaa caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba wuxuu la kulmayaa in si weyn markaasi loo diidan yahay oo isku si markaasi loo naqdinayo. Waxaa kaloo la sheegayaa in maalmaha fooda nagu soo haya ay kulan aan caadi ahayn ay yeelan doonaan Qaramada Midoobay ama Security Councilka, halkaasoo looga doodi doono arrintaas. Waxaana la filayaa in sidoo kale ay Qaramada Midoobay soo saaraan go'aan lagu naqdinayo ama lagu diidayo aqoonsiga la sheegay in la aqoonsaday Somaliland. Marka qodobka intaasaan ku dhaafaya. Ee qodobka labaad markaynu fiirino, waa maxay Abraham Accord? Waa su-aal si weyn saacdii hadda lasoo dhaafay la ii weydiinayey oo weliba luuqyada iyo maseejyada markaasi la igu weydiinayey. Abraham Accord waa heshiis soo bilowday termkii hore oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu madaxweynaha ka ahaa dalkan, islamarkaasna la doonayey in Israa'iil lagu caadi yeelo, in Israa'iil laga dhaadhacsiiyo dowladaha Muslimka ah inay sidii dowlad kale oo caadi ah ee Israa'iil ay markaasi ola macaamilaan, islamarkaana ay la galaan heshiis magaciisa lagu sheegay Abraham Accord. Markii korka kore laga fiiriyo heshiiskan ayaa waxaa la yidhaahdaa the normalization of Israel ayaa la yidhahdaa, ama in la caadi yeelo Israa'iil oo laga dhigo mid ka mid a dowladaha caadiga ah oo kale oo dunida ka jira. Wixii ka horreeyey qorshahan Abraham Accord la yidhaahdo, dowladda keliya oo Muslim ah oo Israa'iil heshiis la gashay waxaa ka jirtay dowladda Jordan la yidhaahdo oo 1995-tii heshiis la gashay Israel. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey ma jirinin dowlad kale oo Muslim ah oo heshiis la qaadatay Israa'iil, islamarkaana oo la macaamilaysay sida dowladaha kale ee caalamka ka jira. 2020-kii markii la sameeyey qorshahan Abraham Accord la yidhaahdo oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo dalal badan oo Muslim ah uu markaasi kala hadlayey arrintan, ayaa waxaa u suura gashay in laba dowladood oo kala duwan ay heshiiskani ay saxiixaan. Dowladdii ugu horreysay waxay ahayd dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda labaadna waxay ahayd dowladda Baxrayn, oo labaduba heshiiskan saxiixay 2020-kii. Isla sanadkaas dabayaaqadiisii ayaa sidoo kale waxaa kusoo biiray dalka Morocco la yidhaahdo oo noqday dalkii afaraad. 2021-kii oo sanadkii dambe ahna waxaa ku biiray dowladda Suudaan, iyo ugu dambeyn sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka oo markaasi ay ku biirtay dowladda la yidhaahdo Kazakhstan. Marka waa shantaa dal inta hadda la og yahay oo Israa'iil la gashay heshiis, weliba heshiiska la yidhaahdo Abraham Accord. Haddaba heshiiskani muxuu daaran yahay inta aynu ognahay oo public informationka ah? Maxayse tahay nuxurka ay Israa'iil iyo Maraykanka ay heshiiskan ay ka leeyihiin oo ay u doonayaan in dowladaha Muslimka oo dhan markaasi laga saxiixo? Baaritaan kala duwan oo aan ku sameeyey waxa heshiiskani uu yahay Dokumentiyo kala duwan aan akhriyey, artikalo kala duwan oo aan dul istaagay, ayaa waxaan ogaaday in nuxurka heshiiskani uu laba qodob uu ka kooban yahay. Waa laga yaabaa inay jiraan waxyaalo kale oo qarsoon oo private ah oo heshiiskan ku saabsan, laakiin inta public-ga ah laba qodob ayaa iila muuqatay inay yihiin nuxurka ugu weyn oo heshiiskani uu daaran yahay. Marka ugu horeysa, Abraham Accord waa heshiis amni oo Israa'iil ay la saxiixanayso dowladaha Muslimka ah, kaasoo xogaha kala duwan la isweydaarsanayo, weliba intelligence informationka, isla markaasna dowladahaasu ay qayb ka noqonayaan dagaalka ay Israa'iil kula jirto dowladda Iiraan. Waa in dowladahaasu ay qayb ka noqdaan, ay raalli ka noqdaan, wixii looga baahdaa oo macluumaad ah oo dhaqaala ah iyo wax walba ah waa inay ku bixiyaan sidii markaasi loo burburin lahaa dalka Iiraan la yidhaahdo. Marka qodobka hore waa qodob noocaaya oo dowladaha laga dhaadhicinayo qayb ka noqda, waxaad haysaan keena, kadibna Israa'iil baynu, kadibna waxaynu ku duulaynaa dowladda Iiraan la yidhaahdo. Haddii aad dib idiin celiyo dagaalkii 12-kii maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, Jordan dalka la yidhaahdo oo ahaa dalkii ugu horreeyey oo saxiixay treatygan ama heshiiskan Abraham Accord la yidhaahdo in 1995, waxay Israa'iil isticmaalaysay hawada Jordan si markaasi Iiraan loogu duulo. Sidoo kale gantaallo ka imaanayay dhanka Iiraan ayay dowladda Jordan ay marar kala duwan ay qabatay. Saldhig ciidan oo Maraykanku halka uu ku leeyahayna sidaasoo kale wuxuu celinayay gantaalada ku socda dhankaas iyo Israa'iil. Marka halkaa waxaynu ka fahmi karnaa in mar walba oo dagaal lagula jiro Iiraan, dalalkaasi saxiixa Abraham Accord inay qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro dalka Iiraan la yidhaahdo. Marka Somaliland oo la yidhi hadda dowlad ahaan baa loo aqoonsaday ayaa saxiixi doontaa Abraham Accord. Sidaa daraaddeed, haddii ay Israa'iil doonayso inay ku duusho, maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiinta oo la leeyahay Iiraan ayay dhabarka ku hayaan ama Iiraan ayaa taakulaysa oo shabadaa hore loogu shaabadeeyey, waxaa looga duuli karayaa Somaliland markii la fiiriyo Abraham Accord. Waana sidii aan shalay idiin sheegay oo aynu falanqaynteenna markaasi aynu ku sheegnay. Marka dad kale ma Jabuuti looga duulo, ma dowladaha kale looga duulo, ma ahan. Dowladdii saxiixda Abraham Accord ma diidi karto ama qayb bay ka noqonaysaa dagaalada ay Israa'iil kula jirto ciddii ay doonto, khaasatan Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo dalalka la midka ah. Waana sababta ay khatar weyn u tahay in la yidhaahdo Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland, Somaliland waxay saxiixday Abraham Accord. Marka waa halkaas meesha ay khatarta weyn ay ka leedahay aqoonsiga Israa'iil. Qodobka labaad oo asaguna ku jira Abraham Accord waa in la isku dhex milo saddexda diimood ee Islaamka iyo Jewga iyo Christianityga, in la yidhaahdo markaa hal ilaah baynu wada aaminsannahay, hal meel bay ka wada yimaadeen. Marka waa in la isku dhex milaayo kale, in la caadi yeelaayo kale, la yidhahdaa hal meel baa lagu tukan karayaa dadku, waxaa la yidhaahdaa waxba kuma kala foga, taasoo aan u arko inay tahay fasahaadinta diinta Islaamka iyo in dunida Muslimkaa diintooda la fasahaadiyo. Ma arkaysaa? Marka labadaa qodob ayaan u arkaa inay yihiin labada qodob ee ugu weyn. Marka ciddii saxiixda waxay dalkeedu noqonaysaa meel looga duulay ciddii la doono, dalkaana kama bixi karo. Wax alla wixii macluumaad iyo information oo intelligence ahna way ku qasban yihiin Israa'iil marka ay ku wareejiyaan, Israa'iilna ay base ka samaysato oo markaa laga duulo, iyo in diinta Islaamka la fasahaadiyo. Labadaa qodob wey nuxurka ugu weyn ee ku jira Abraham Accord markii aynu fiirino macluumaadka publica oo aynu heli karno. Qodobkaan intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, markaynu fiirino aqoonsiga Somaliland la yidhi waa la aqoonsaday, dadka qaabkay u fiirinayaan markii aad dhegaysato kuwii warbaahinta ka hadlayey, kuwa baraha bulshada ka hadlayey, laba qodob ayaan la yaabay oo ay dadkan si weyn ay uga hadlayaan, weliba dadka dhalinyarada ah iyo inta kale ee ayaguna warbaahinta ka hadlaya. Qodobka ugu horeeya waa qodobka aqoonsiga la yidhaahdo, aragtida ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi. Waxaan isleeyahay waa aragti aad iyo aad u qariban. Oo maxaan ka wadaa? Waxay u qabaan in aqoonsigu uu wato daruur barwaaqa ah oo cirka ka soo da'aysa, oo maalinka la yidhaahdo waa lagu aqoonsaday wixii ka dambeeya ay dollar cirka ka daldalanayaan, ay barwaaqo dhexda ka gelayaan, oo noloshii adduunka oo dhanba ay garab socoto. Waxaa aqoonsiga markaa loogu yeeray. Laakiin dowlado badan ayaa 70 sano ilaa iyo 60 sano aqoonsi haysta, Qaramada Midoobay fadhiya, laakiin dalkoodu waxba kama jiraan, dhibaato iyo baahi iyo faqri iyo colaad iyo dhibaata ka jirta. Marka dadka ayaga unbaa wax dhista, laakiin aqoonsigu asagu waxaa ma wato. Ilaahay ku xamdiya dad nabad haystaan, kama xumin, laakiin nabaddu wax qof sameeyey ma ahan. Nabadda Ilaahay baa keena, waana laga baxaa.
Marka Ilaah yuusan idin caroonne, arrinta nabadda wax ku dara. Marka labadaa qodob waa labada qodob ee dadka warbaahinta ka hadlaya aad isu celcelinayaan: nabad baan haysanaa iyo ictiraaf baan helaynaa. Labadooda markii la isku daro, wax badan oo factor ah oo ay bedelaan lama garanayo. Ma arkaysaa? Taa waa intaa. Qodobka ugu dambeeya, markii aynu fiirino dagaalka dadka Soomaalida ah looga dhex wado gudaha dalkani Maraykanka iyo aqoonsiga la yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa, xiriir xoog leh ayay leeyihiin. Waxaana muuqataa inay tahay istaraatiijiyad Soomaalida lagu dhexgelayo laguna kala qaybinayo, maadaama Soomaalida hadda duulaan lagu yahay. Waxaa imaan doonta in la yidhaahdo qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin, sida hadda narrativekii uu sameynayey ninka Professor Samatar la yidhaahdo oo ayaan dhaweyta ka hadlaya. Wuxuu yidhi Soomaalida qaar baa fiican, qaar baa xun, inkastuusa samaynin asagu cidda xun cidday tahay. Ma waqooyigaa fiican buu ka wadaa, ma koonfurtaa xun, ma qabiil buu ka hadlayaa, ma kala qaybin kaleeto oo ummadda lagu kala? Muusan sheeginin distinction lagu garan karayo cidda xun iyo cidda fiican. Laakiin in xilligan Soomaalida la kala qaybiyo oo la yidhaahdo qaar baynu aqoonsanay, Maraykanna uu ka soo baxo koonfurta Soomaaliya, ayaa waxay u muuqataa in la isticmaali doono kaar ummadda lagu kala qaybin doono. 29-ka bisha hadda aynu ku jirno oo maalinta Isniinta ayaa waxaa kulmaya Benjamin Netanyahu iyo Donald J Trump. Waxaana la aaminsan yahay waxyaalaha ugu waaweyn ay ka hadlayaan inay tahay qadiyadda Soomaalida iyo midda Somaliland. Waxaa la isleeyahay halkaa ma aqoonsi Maraykan baa ka soo bixi doona? Maxaa halkaa ka soo bixi doona? Marka meeshaasu waxay noqon doontaa halka laga dhiraandhirin karayo siday arrintaas isugu xiran tahay. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa dadkii cunsuriga ahaa ee Maraykanka ahaa ee cayrsanayay Soomaalida si guud inay hadda isticmaalayaan narrative-yo u muuqda in Soomaalida la kala qaybinayo. Marka aragtidan waa aragti aan raba inaad sii haysataan, laakiin wixii 29-ka ka dambeeya ayaynu dib u falanqayn doonaa oo aynu fiirin doonaa. Laakiin way isku xiran yihiin duulaankii Soomaalida lagu soo qaaday iyo in la yidhahdo Somaliland waa la aqoonsaday. Waa divide and rule, waa dadkii oo la kala qaybinayo. Waxaa la rabaa inay qoladaanu soo sheegto waxa qoladaanu samaynayso. Nidaamkii uu Trump ka doonayay inuu Soomaalida ku sameeyana wuxuu u muuqdaa mid fashil ah. Ilaa iyo hadda dad 20 qof ka yar baa la qabta, waxayna dowladda Maraykanku ay filaysa in la qaban doono boqolaal kun oo sharci darro ah oo dalkan jooga, taasoo ah xog been weyn ah oo la faafiyey, laakiin finally u muuqata inaysan xaqiiqo ahayn. Marka siday arrimaha isugu xiran yihiin, bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa wixii 29 ka dambeeya, haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.